Haddaa xataa isdhilaa ma ogo caadi ahaan lahayd, laakiinse way ogeyd inaa ani uur leeyahay, inaa xanuunsanahay oo lac la gebgabaay oo xaamil ah, aan xanuunsanaho, ani dhanba baaba ah way ogeyd. Ayadoo midaas ogey, 20 gabdhood aan ee isoo weerartay Sihaam darteed.
Adiga inta lagu soo weeraray, adiga maa social media ka hadlay oo Anjali maagay, mise Anjali waxay kaa uriyeen maadaama Sihaam saaxiibata ay kaa uriyeen, ay ku dhaheen saaxiibta ayaan dilaynaa?
No, dadka dhan way wada ogaayeen. Anjali ma maagin Sihaam. Dee ani horta waxa maqarinaa, waxaas waa dhaceen, moogtahay.
Sax waa.
Farxiyo Soona, ani run ahaan haddaa runta sheego, Farxiyo Soona live soo furatay, Sihaamay caynayse. Dad badanaa live soo furteen, Sihaamay wada caynayeen. Adigii buuqii iyo dagaalka waataa Sihaam ku kicise. Marka gabar walaashay ahayd, gabar saaxiibtay ahayd.
Yaa kiciyey dagaalka? Dagaalka yaa kiciyey?
Adiga. Been maa fiican mise run?
Abti, ani su'aal fiiri fiiri, aniga li dhiiqeen, ani su'aal caadi aan weydiiyo, jabra ee dhaxamar yaa leh?
Horta wixii sabab u ahaa la rabaa, moogtahay abti.
Haye.
Runta maa isku sheegnaa mise been?
Hay abti, ku soco, runta ku soco abtahay, runtaadan jeclaa saaka, ku soco.
Haa abti, haddii run laga hadlaa, sabab adaa u ahayd dagaalka.
Haye.
Abgaal iyo Habargidir ayagoo is urursanayaan oo ciyaaraha isku dagaaleen oo gobolada oo sanka ay isku saaran yihiin, adaa bilaawda dagaalka, abtiyo.
Abti, ani waa liisha badeenaya turkow oo tabteedaan kaa dhex galo. Haddaa maanta adiga ku dhaho, abti, Nairobi yaa iska leh, su-aashaa kaga jawaabi karta waxay tahay Nairobi waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ama waxaa iskale Kenyaan ama waxaa iskale Ogaadeen. Qofka su-aashaa weydiistay hadba siduu kaga dabaasha waayo.
Aad iyo aad.
Waxay tiri Habar Gidiraa iska leh. Ani waxaan ku yidhi Habar Gidir iskama lahan, anoo iska baashaala fani ay tahay.
Maya, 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 aan kaa dhex galo.
Haye.
Aniga runta rabbi aa igu jecel, runtaa ka hadla, abti.
Haye.
Runtana ku dhimo.
Haye.
Sihaam geemaa wada dheelayseen, sax?
Saxa.
Su-aalaa weydiinaysay.
Su-aashaan weydiiyey maxay ahayd, Sihaam?
Su-aashaa Sihaam weydiise waxay ahayd ama filterka qashinka saaro ama Abgaal iyo ammaan
Kow. Haye.
ama qof heblow miyaa ma ogi caay.
Haye, Abgaal haddaan ku dhaha ka waran maantay, anoo adeer game wada ciyaarayno, filterka qashinka gasho, nin in adeerkaayo maanta mataqaan ama Majeerteen ama aan ku dhaho negative ka sheeg ama Majeerteen amaan, kay qaadan lahayd?
Jooskayga markaas ani.
Kay qaadan adi ahaan fi had maskaxdan tijaabina, kay qaadan lahayd jooskaada?
Majeertaankaa qaadan lahaa.
Ayada waa qaadan waysa Abgaalka waay?
Abtiyaashii. Na qofka joosuu leeyahay, abti, mogtahay?
Haye.
Ma horta qofka inaad taas ku qabsato horta qalad waay, abti. Been maa mise sax?
May abti, qofka fiiri fiiri, xurriyadda anaa iska leh. Xurriyadda marka gameka la ciyaara aan badiyo gameka, xurriyaddiisa anaa iska leh.
Xorriyadda waa leedahay, sax. Qofka waa dhihi kartaa saas iyo saas samee.
Taasi saas samey. Qofku wuxuu dhihi karaa filterka qashinkan gashto, waxaan kale kama jawaabayo. Anna waxaan ku dhahay sababta uga cararaysid maxay tahay, aa u amaan la'dahay?
Aad iyo
Anna wallahi billahi lillahi iga tahay, su'aal caadi daacada iga ahayd, wax ana ayada aan ku xumeyn aan ugu talagalna maysan ahayn.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Horta ayagoo awalba is urursanaya, horta dagaalka meeshaasuu ka bilaabmay.
Haye.
Dagaalka meesha markuu ka bilaabmay, haddii naag waa iska taqaanaa, naagihii qololay soo furteen, Abgaal, Hawargidiir wuu aa la dheh.
Haye.
Qololaas Sihaam laga soo wada furtay, ayada sidoo kale qololay soo furatay. Marka ani ahaan, Sumay ahaan, waxay iga ahayd Abgaal naceebna igama ahayn, Hawargidirna igama ahayn, laakiin aniga ahaan gabadha walaasha oo saaxiibta difaac, ma fahantay?
Haye.
Difaac ani ayada aad difaacaya aa aniga dagaalku soo gala, life ha soo kore. Hal kelmadaa liga haya, ani been ma aqaanin. Hal kelmadaa waxaa ku dhahay ani waagaa yaraa Hawiye Hawargidiraa ka aqaani.
Sax.
Anjaliyadii sidii maqashay, aniga ani Jaliya ma dhihin, Anjaliya ma caynin, Anjaliya qolka ma soo furanin, qabiil Abgaal ma caynin, qof bili aadan wax ma dhihin. Anoo lifeka Sihaam la saaran aa ereygaas dhahay, aa ana qolol iga soo wada furtay.
Waxaa arkay Anjaliyo caytamayso.
Sax.
Macaada way weydiin kartaa su-aal, waan kaaga jawaaba.
Ku soco, ku soco, ku soco, dhamayso, sorry, dhamayso.
Marka waa tii Sihaamitii weerar iyo TikTok waa tuu isla kacayo, loo kala baxay Abgaal iyo Habar Gidiraa loo kala baxay. Ani Abgaalna mihi, Habar Gidirna mihi.
Yaa tahay?
Naag Ogaadeenoo naag Daarooda ah ani. Fahantay?
Soco.
Waa runtii qof gabar D5 ahay, Majeertaan iyo Ogaadeen iska dhalay. Hooyadeena waa Majeerteen, anna Ogaadeena ah. Dagaalkana markaas ani boos
Dhiiggii soo kici waayo, soco.
Boos ma banaaneen ani dagaalka, qabiilna ma jecli inaan sheeg sheego, ma fahantay?
Sax.
Marka ani difaac ahaan iyo saaxiibtay ani iyo walaashii ani aan difaacayo aa dagaalka usoo galay oo ana liigu soo weeraray oo dagaalkana la iisoo geliyey.
Sax.
Waa taa Anjali ani ayada buuqa naga dhex dhashay ee ayada isoo caysay, isoo aflagaadeysay, ana sidoo kale waacay, waa aflagaadeeyey. Markii dambena waa tii la dheh naagtan waaba soo tumeenaan soo baxa. Waa la isoo weeraray. Dagaalka waxaa soo galay Faatuush iyo ninkeedii iyo tiimkan kale, dagaalka waa soo galeen ayagana.
Sax.
Waa tii Sihaam la dhahay naag haddaa tahay car imaw Muqdisho.
Adoo Sihaame.
Sihaamaa la leeyahaa haddaa naag tahay Muqdisho imaw.
Sax.
Anigana markaas la isoo weeraraayo, inaan been ku sheegin, fiisahayga iyo waxayga waa ii diyaarsan yihiin, safara ahaaba.
Waa gartay.
Qof socoto aaba ahaaba, in Nairobi ee u guurta rabto, Nairobi degta rabto aan ahaa ani.
Sax.
Boorsadeeda waa ii xirxirneed. Anjali markay isoo weeraraysa boorsadeeda waa ii taalo, waa ii xirxirneed ani.
Sax.
Okay, kasoo gudub. Anigii Sihaam waawac waxaa ku dhahay Sihaam yahaa inaa xanuunsana waa ogtahay. Ani waan soo baxaya, waxay dhan diyaara ii yihiin. Ee abaayo macaanta iska joog, waa ku baryaa. Muqdisho adi inaa leedahay waa loo ogyahay, adi inaa kalaan dheereysanta waa la ogyahay, adi waxaa saasaa ku dhexdhahay. Laakiin Sihaam hadal way maqli weyse. Qof kastaana lasoo hadla, dadkoo dhanaa lasoo hadleen, markhaatiyaa la wada ahaa. Sihaam yahaa iska joog. Marka saas darteed ee Sihaam u imaatay.
Waa gartay.
Anigiina aan ku soo baxay.
Hadda markay adiga timaaday, markay Sihaam timaaday, adigna aa Nairobi aaday, ma wax khilaafa labadiin idinkala dhex galay?
Maya, markay Sihaam ee Nairobi ee imaataa misena ee Muqdisho aadaysa?
Adi markay Sihaam Muqdisho imaanaysa, anna aa Nairobi aadaysa, isdhaafayseen, ma wax markaa baxday oo
Ayada waa ii buuxday. Maya, ani ahaan mise ayada ahaan? Ayada way ii buuxday. Sababta iigu buuxdana waxay ahayd, sabab maxaa usoo baxay? Joog Muqdisho joog, anaa imaanayo, waaba soo baxaya, caraq Xamar imaabaa lidhe, yacni awooddaasna waa tusinayaaye, ee adigana joog, ha soo bixin, tiidkana baaji.
Waa gartay.
Markaasaa ku dhahay ani hirig hirigtaas ma geli karaa baayo, waa i dareemi kartaa, gabar walaashaaya ahay, waa xanuunsanahay, ani keligee mihi, laba qofa ahay, walacaa la gebgabaayaa, maanta dagaalaa ku galaa xataa maku dhihi kari, saan hadda la ii kala qabto waa la i kala tuuri karaa. Qof yacni xaaladda hooyanimo iyo walaca iyo uurka soo maran waa la fahmi karaa, ma fahantay? Si kastaa wax oogu sheegay Siyaam, maxaa ku dhahay dagaalkuuma geli karaa baayo macaanto, waa ku baryaa, ee joog, anaa ku imaanaa, inaa Xamar leeda waa lawada ogyaha, soo bixin. Ee iga diiday, tiri naa ama soo bax ama daa, ani waa iga tufan tahay. Yacni markaas way xanaaqsaneed, qof markaas waxay ahayd la dirdiraayo oo ani aan dareemayo naagta dagaalka maxay ku gasho, maxay usoo baxaysaa oo tigid iyo diyaa intee usoo jaratay oo usoo baxaysaa, mee dagaalka ku gasho. Anna daacadayga ahayd. Maantan waxaa ogahay haddaa qof fiyow aan ahay waa u geli lahaa, wallaahi alcadiim, koos qof walaashay waa qof saaxiibtay waaye, sax? Waa la geli lahaa dagaalka, laakiin nasiibkayga Ilaahay wuxuu iiga badbaadiyey oo xarigaas iyo maxkamadaas iyo balaayadaasna Ilaahay iiga badbaadiyey cunugaas yarka saqiirka anaa caloosheeda ku jiray. Sidii ani ku soo baxay aan dhahay ma joogi kara abaa, Hooyaday meeshaan ay iga qaylinayso, waa ku baryaa soo baxa. Dee qof keligeed oo Muqdisho joogo, waalidaa leey, waalidaa igu xiran, ninaa i qabo, ehelkayga dadkayga soo wada wacayaan in la isoo weeraro, social media meel walba laga daawanayo oo la leeyahay meesha yaa lagugu cunin, yaa lagu dilin, qof oo xanuunsanaa tahay, hadda soo baxa. Siyaam waxaa ku dhahay, Siyaam, animaad maxaa kuu qaban karaa? Waxaa kuu qaban karaa abaayo ma jirto, qof xanuunsana ah. Maanta haddaan dhiig baxo, intaan dagaal kuu galo, caloosha liigu dhufto, wixii af waa ku difaaci karaa. Gabar walaashayaa tahay, hiil iyo hool waa kuu galaa, wixii af ah waa kugu difaacaa. Ilaahayo midii ila dhalata hadday kula dagaalaysa xataa waa ku difaacaa. Qabiilkayga ani ogaadeen ahaan hadduu kula dagaalaya, adaa kula jiraa, garabkaaga ah, walaashayaa tahay.
Adoo saaxiibtinimada
Laakiin hadda qof aa anoo saaxiibtinimada xeerinaya, laakiin waxaa ku dhahay qof xanuunsana ah dagaal ma geli karin. Haye Sumaya abaa, dhib malahan ay ku tiri, iska soo baxa. Ayaga diyaaradda ku qornaayeen iyo ana diyaaradda ku qornaa xalay ahayd. Markay saas Xamar oogu soo degeen, ana saasa u baxay, ma fahante? Okay, Sihaam ismee filanaynin xabsi inay gelayso, soo maha?
Aad weyn.
Dadka dhan mee filanaynin, ayaga dhan dad yacni waxay ahaayeen maha markaas diyaar dagaal diyaar u ah.
Sax waay.
Waatii la buuqbuuqay, xabsiyaa lagu wada guray. Naaga meeshaan joogo iyo midda ani aan la degi doono, aan isla degeyno, daacadaa iska ma ka warqabiya. Xabsiga ayadoo ku jirta intii la waco naagta xunta ah xabsiga inay kula gasho diida, maaba ilaa hadda la hadlee, maaba ilaa hadda oo kusoo wacaysaa, kula hadlaysaa aa laleeyahay.
Yaa dhahay waxaas marka?
Gabdhaha Habar Gidiro inta joogin.
Oo Nairobi oo ma irsataan. Haye.
Dee aniga markaas waa la ii qarinayaa, ani ma dareemooyi, ani waa la ii qoslayaa.
Haye. Haya.
Oo waa isla deganahay, guri kiraa isla degan. Ani waa la ii qoslayaa, Sihaamna hoosaa laga wacaya, waa laigu dirdiraya.
Isku gurina waa degantihiin?
Isku gurina waa degan.
Haye.
Adduunka qofka inuu dhabarka kaa toogto ma fiicna, mogtahay?
Sax waay.
Okay, sidiisa u ahayn 3 bilood ani aan joogo Nairobi, Sihaamna 3 bilood xariga ay soo dhamays waatay soo baxda.
Sax.
Anigii iyo gabadhii Habar Gidirta maanta waa ka sheekay kolley haddana adi abti ahaana kugu sheega, maadaama ani qolkeyga kugu casuuma ay dhahday inaan ka hadla ma rabin arrintan, laakiin maadaama ay dhahday qolkeygaas kugu casuuma abtiyow, saas darteed wax walbana ii sheeg, aan anigu qolkaaga usoo garo aa usoo koro.
Sax waay. Siidaa, siidaa, ciddaa ka baqaysa male, siidaa, meeshaada ku nafis.
Aan rabin inaan mar dambe hadalladaas ani aan ka hadlo, laakiin adi ahaan.
Sax.
Sihaam iyo hadda markii lasoo furay, qofki i yaqaanaa yaqaano, aad iyo aada ugu farxay. Sihaam furitaankeeda lasoo furay aad iyo aada ugu farxay. Xataa dadkii dib haddii loo raaco TikTokgayga, fiidiyoyaal waxaa ku jiraan Sihaam inay xabsi ay ku jiraan oo lasoo daaya anaa ka dhigayo ee Nairobi ila joogta. Ani fiidiyoyaal hore ani dhareefadka igu jira itaa soo baxsado waxaa ka dhigaya Sihaam inay xabsi ku jirano ee ila joogta. Ani difaac ayada a difaaca markay soo baxdana beenkuuma sheegay, aadaa oogu farxay. Guriga ani degnaa, lacagta ani aan ka baxsanayay, aniga gabadha isla degnayn ee nagu soo wada degeen kulligood. Markay nagu soo degeen, Nashaad 2 beri ma joogin. Horta Sihaamo diyaaradda aan kaa kali maanta xataa waa kala iloow. Sihaamo diyaaradda soo raaci rabto waxaa ku dhahay Sihaam, haa horta abaa ilaah nabada caafimaadka kugu keeno. Gabdha meeshaana shaxshuxay lahaayeen, inay igu kaadiraanna way rabaan. Wallaahi oo bilaahi been kuu sheegayna kuu sheegaya, afkeeda waxay igu dhahday, Sumaya, waxaa la ileeyahay dad aa inaa magacooda sheego aan rabin. Sumayo itiliisaawaca waxaa la ileeyahay Sihaam waa soo baxdee, Sumayo nalama sii degnaanayso, so ama Sumaya u go'ey ama anagaa noo go'ey aa la ileeyahay. Ee abaayo, anaaba hadda diyaarad soo raacaya imaanaaye, iska aamus.
Maalinka yoomul aakhir ani Sihaamana lasoo fadhiisiinaya. Ma si fiican ma fahanta hadalkeyga?
Aad weyn, soco.
Yaa laisku keendiranaa ku dhahay, gabar walaashayaa tahay. Dadaa jecel inay isku keendiraan, dadaa jecel inayna kala fogeeyaan. Yaan laisku keendirin. Haye abaayo, cid iigu kaa diri karta mala sumayo. Waa soo socdaay, anaa kuu imaanaya. Sihaam xataa fiidiyooyada hala soo daawda ee laboorka markay Sihaam soo aadaysa, ani ma soo aadin. Sihaam soo dhaweynteeda maliigu dhex arkay?
May.
Ma soo dhaweynin Sihaam ani.
Sax.
Qofku waxa uu soo dhaweyn waayo ma taqaanaa? Gaariyaa inti laisku aruuriye, gaariyaa la diyaarsaday. Horta Sumay soo baxle ima dhihin, dhib ma walaheen. Ani waxaa raba gaari inaa gooni u qaato keligay, ani aa baxo. Waxaa kuu soo hartay qoftii ila degneeda. Waxaa tiri, "Sumay, anay gaariyaashani waxaana waa diyaarsanay." Intay albaabka iisoo istaagtay iridiisa qolkeyga, sariirteeda anoo jiifo, albaabka iridiisa intay iisoo istaagtay tiri, "Sumay, ana gaariyaashii wixii anaga dhan waa diyaarsanay, ani iyo heblaaye iyo heblaaye soo dhaweyntiye, adi gaari makuu diyaarsan yihine?" Waa hashi gabar oo guriga la joogta waayaa.
Adag kula joogtay?
Aniga waa hasha gabar yacni oo ku dhex jirta ayaga Habar Gidirsa u yihiin.
Sax.
Ayaga gabadhaha kale nalama degneen, ani tanaa isla degneen, laakiin markii laisku imaanayo hal gabar oo Daarood anaa ku jiro.
Inta kale Habar Gidir ahaayeen?
Inta kale Habar Gidiray ahaayeen.
Waa gartay.
Xataa waa la dhihi waaye, "Sumay abaay macaanta, Sihaam waa soo dhaweynaynaaye, annagaana raacaysaa, waa iswada raacaynaa, waa isla soo wada dhaweynaynaa." Xataa way ii quuri waayeen. Waxaa la dhahay, "Gaari ma diyaarsata?" Anaga gaariyaal waa diyaarsanay. Markaasaa ku dhahay, "Haa, anaa diyaarsanay, dhima lahan, iniga gaariyaashiina qaato baxa." Sihaamtiyaa ku celiyey markaas. Xataa weli Sihaam diyaarad ma soo korin. Sihaam waxaa ku dhahay, "Abaa, ana qof culusna waa ahay, een dadkana waa iswad wataane, shuxshuxa ka dareemayaaye." Wallaahi kelmad kale ma dhihin. Hadhowdi intaa is uqdadeen lahaa, qof xaamila ahaye, Habar Gidirtina waa is aruursadeen, hadhow intaa is xumeen lahaa, "Abaa, gurigayga makusoo degay sidoo haa sumayo, guriga iigu imaaw, elaboorka kugu meema." Haye macaanta nolosheedii, ha isdhibin, hana soo bixin. Okay, waa la wada baxe, soo dhaweynaa loo sameeyey. Habeenkii waa la soo dhaweeyey, Habar Gidir oo dhanaa soo dhadhaantooyin iyo balaayo loo tume, cashaa la soo marsiiyey. Kaligee guri dhex fadhiyey, sariirteedaa iska jiifi, maraa odaygayga la hadla, maraa TikTokaas ani aan iska daawaday ahayd. Ayagoo wada guurayaan oo boorsooyinkii wada wataana albaabka laga soo wada galay. Sihaam si saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay, si walaaltinimo ay ku dheehan tahay, ee hab ii siisay. Qof laba qofoo isku xiista camala hab isku siine, waa isku oyne. Halkaas intee wada is istaageen, sasnoo la wada fiirinayo. Dee waa dareemi kartaa dadka xun inay yihiin. Saasaa noo la wada fiirinaya.
Yaab.
Naa kasta
Yaab. Haye.
Naa kasta fuurkay wada taagtay. Ani iyo gabadh iyo ishagareynayno, isku oynayna. Markay arkeen naag walba gafuurkay taagtay, halkaasay wada istaageen kulligood, dad ka xun camal.
Haye.
Si horena waa maqlaay, ma ogtahay?
Haa.
Sihaam way qabaysata, dharkii iska bedeshay, fadhigaa iskugu imaanay, video waa isla duubna, waa soo geliyay xataa Snapkeyga. Sumaya nolosheeda waa kuu xiisa baa, ani xataa waa kuu xiisa baba. Meeshaa ku sheekaysanay, qolkaa laisla wada gala, ayagii shuxshuxshuxshuxshux. Sihaam caadi u sheekaysana, laba qof oo walaalo isku xiista caadi u wada sheekaysanayna.
Haye.
Hurdada subaxii markii laga soo kacay, waxaa arkayaa Nashaad iyo qoftii ani ila degneyd oo ani xamanayaan oo la qoqoslayo, intii la isoo fiirfiiri la qoqoslayo. Waa kasii socday, dhag jalaq uma siin, waa kasii socda hadalkooda.
Hal gurina waa wada joogtaan?
Hal guryaa wada joognaa. Nashaad sariirteeda ani ee lacagta ka baxsanaya la seexanaysaa.
Marka halka qof ee Daarood ku dhex jiro waa adiga?
Aniga bas, intooda kale waa Hawiye.
Habar Gidir.
Haa, dee aniga markaas dee ani qabiil qabiil miigaha, ani Habar Gidir, Habar Gidiriga ma ahan.
Laakiinse yacni qabiilkooda ayaga waa la wada yaqaanaa maho. Laakiin ani ahaan dad saaxiibo ah, dad asxaab nahay, dad.